Saa'ilka 17aad halkan wuxuu leeyahay, haddii nin uu guursado haweeney garoob ah oo hore carruur badan u soo dhashay, carruurteediina yaryar yihiin oo korin bay u baahnaayeen. Ninkii markay muddo wada joogeen, ninkii carruurtan dhale ee saddexdu ka dhammaatay baa u yimid. Wuxuu yihi, warniyaho walaalow, xaaskii saddexdii iga dhammaatay dee hadda waan guursan karaa haddaad ii furto, carruurtiina way iga rafaadeen, khayr Allaha ku siiyee, xaaskii ii fur aan ku noqdo carruurtii iyo wixii aan dar yeeshee. Inuu u furo ma bannaan tahay? Haa. Waxaan la oggolayn inuu kula heshiiya maxlal eh. Ninku xaaska uu qabo qof walaalkii oo u baahan hadday iyadu raalli ka noqoto wuu furi karaa. Ansaar iyo muhaajiriin markay muhaajiriin Madiine tageen, nabiguna uu walaaleeyey rag ansaar iyo rag muhaajiriina. Qaar ka mida ninkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf la walaaleeyey soo kuma dhihin laba xaas baan leeh, kaalay fiiri, tii aad jeclaysataan kuu furi, markay ciddadu ka dhammaatana guurso. Haddii ninkani isagu uu ku qanca, qasab laguma laha in xaaska inta loo tago lagu dirana lama ogola. Haddiise duruufta isagu intuu qadariyo uu ku qanco uu sidaa xaaskii ninkii ku furaay, dhibaato iyo dembi ma aha, wax dembiga ma aha.